Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Wardi Aadan iyo walaalkiin Maxamed Dayax oo aad u taqaanaan, maxaa loo yaqaan talo? Anyway, anigu mawduuca Ma isaga anigu ku wareejinaya.
Waad raacsan labadii magaceed.
Maxamed Dayax wax kalaa lagu yaqaan, anigu sheegi maaye, adigaa sheegi doonee. Bal marka koowaad walaal, markii labaad kanaalkayga kasoo muuqtaan kanaalkayga, bal mar labaad baan kuleeyahay kusoo dhow. Asxaabta caawa waxaynu adigaa u gaalaa bixinayo, u balbalaadhinayo.
Martidu hadday mar koowaad soo dhawaato, mar labaad ma soo dhawaataan jecel.
Waa si wanaagsan, aad iyo aad.
Marka maanta laygama xigo YouTube-kaaga.
Si wanaagsan.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Halkan aad naga daawansan waa Aryali Tube.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaa markii koowaad in soo martay hadday tahay inaad subscribe ka saarto kanaalka, muuqaalka iska like garayso, lacag kugu qormayso.
Aad iyo Waa bilaash.
Ha, waxaan bilaash.
Wax ugu bilaashanoo maanta aan ogey wallahi subscribe baa jirta.
Wallahi waa bilaash, wallahi easy way, easy soo maydaan kara. Anyway, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno mawduucyo soo noqnoqdo.
Mawduuc yaroo aasaasiyo aad iyo aad u muhiima.
Aad iyo Okay, in badan buu soo noqnoqon mawduucyadaas, dad badan baa ka wada hadlay.
Aad iyo
In waxaan arkay heese laga soo sameeyey, gabayo, maansooyin. Waxa weeyaan kubsiga soo noqnoqda ee ka dhaca geyiga Soomaalidu ay degto dhammaantood, aan idhaahdo especially iminka magaalada Muqdisho. Barihii ugu dambeysay waxaa ka dhacay kubsiyo aad iyo aad u hor leh. Labada kubsiye u dambeeya soo qaadana inantii fooqa laga soo tuuray ee Xamdi, Allah yarxam raaximiin, iyo inan yar oo iyadu 5 jir oo la sheegayo inuu 70 jir kubsaday. Arrinkan waxaad kala socotaa, Dayaxo?
Wallaahi horta arrinkaa inantaa 70 jirkaa waa iminkaan yara maqmaqle. Laakiin waxaan aad ula socdaa oon ka jidhidhicooday oon ka xumaaday arrinkan inantan inta la kufsaday fooqa laga soo tuuray.
Subxaan Allah.
Oo aad iyo aad aan uga naxay. Dee kolley cidda kufsatana cid kale maahe, waa wiil Soomaaliyeed oo welibana isku sheegay inuu nin ragay.
wiil Soomaaliyeed. Aad iyo Waa nin rag ah.
Raganimadiisiima waxay u geyn weyday inuu damacan isaga ku jiraa uu yidhaahdo, maadaamuu damac ku galay, bal iska guurso si xalaala, iska xalaalayso.
Iska
Oo waxaan uu ordayaa maadaama ay tahay inuu
Aad iyo aad, hamada iskaba saaraba, inuu warka cad ka qaadanaya.
hamada iska saaro. Raganimadiisima waxay siin weyday inuu go'aansado inuu sida ragga inuu u guursado
ama uu xalaalaysto inantan, uu faamiligeeda iyo ehelkeeda ka doonto.
Dee dhammaanteenba way jiraan dad aan habla la dhalin, laakiin markaan majority ka hadalno, hablo weyn la dhalanay.
Aad iyo Si wanaagsan.
Sidaan hablaheena u ilaalino aynu doonay inaan mustaqbal fiican iyo nolol fiican aynu la doonino, waxaynu la dooni weynaa hablahan kale ee maanta la xumaynayo.
Aad iyo Okay, Maxamed Dayaxow, waxaa dhacday horta qisa yar baan rabaa inaan asxaabta uga sheekeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa aan joogo, in beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in inan la kubsado oo ay weliba dad badan lagu kubsado. Saldhig ka mid ah saldhigyada magaalada Hargeysa ayaa inamadii lagu soo xidhxidhay.
Aad iyo aad.
Inamadii hablaha kubsaday walaashii ayaa u keentay inamadii, inan ka mid ah ay walaashii waxay u keentay cunto ama raashin. Kadibna kii askariga ahaba wuxuu eegayay heerka ay ka taagan tahay walaashii iyo inankan kale. Isagoo arkaya ayuu marada saa usoo jiiday kii askariga. Kii maxaabiiska ahaa ee inanta kubsaday, seriously, wallaahi been baad haysatay, wuu isbedelay. Maxaa inantayda kuu geeyay? Maxaad u taabanaysaa? Markaasuu ku taad kubsatay iyo tani maxay kala yihiin?
Iyo tani
Marka qof kastaaba walaash wuxuu doonayaa inuu mid yar oo xariira iska Aad iyo aad.
inuu boqorada ay u ahaato.
Dadkan kalena xumaantooda iyo wallaahi anigu waxaan ku sheegi kara maayo, soo meedaan kara. Marka Maxamed Dayaxo.
Horta waxaa jirta, Wardiyo, qof walibaaba horta wuu ogyahay inay hablaha ay naga mudan yihiin sharaf, cisi iyo ammaan.
Aad iyo aad.
Dee kufsiguna horta waa wax aad iyo aad usoo noqnoqday oo welibana imika ku badan dhanka iyo Muqdisho ama koonfur oo dhan.
Aad iyo aad. Ama koonfur.
Wallaahi ninka garan waayey, garan waayey, garan waayey, waxaan kugu jiraa soo hame maaha, soo kuma hayso. Dee Ilaahay wuxuu ku baneeyey inaad guursato, Inaad xalaalaysato.
inaad xalaalaysato. Ifan xitaa haddii aanad waxba hayn.
Maanta ninkaasi wuxuu sameeyey, eeg bal dembiyadu isku galay, kufsigu sameeyey oo sinuu ku dhacay, wuxuu sameeyey haddana dil.
Dil haddana. Balka war dil waliba kii ugu xumaa.
Oo kii ugu xumaayo.
Oo waxaa laga yaabaa noloshiisii, nolosheedii inanta alla maanta way inaga hooseysaa.
Aad iyo aad.
Fooq buu kasoo tuuray sida la sheegayo, weliba saldhiga ama dambi baarayaasha waqtiga xaadirka ay kiiska ku guda jiraan. Sidoo kale waxaa jirta baraha bulshada aan Dayaxo kaa dabageeyey inan la dhalatay inanka oo soo hadashay iyadoo laftooda oo tiri inanku yacni muu kubsan. Waxaa jirta inay ku tiri guursu inanku waa inaan iska lacag leeyu ahaa dan. Inantii markii ay guur ka dalbatay uu diiday, saal ajrigeed bay u dishay. Adigu miyaa, Dayax, u aragtay labadeenu tusaale ahaan oo kale inagu rag baynu nahay?
Aad iyo aad. Waan isfahmaynaa.
Even waxaa suuragala inaan haddii aad maanta wax ku dhacdo inaan ku difaaco, idhahdo rag maxaa saa u sameeyey, maxaa saa u sameeyey, laakiin inan nin difaacdan arki jiray, laakiin inan ku kaftana taa ka horjoogaan arkay.
Aad iyo
Adigu arrinkaa laftiisa waxaan malaynaya inaanan maqal, Dayaxo. Sidee adigu midaasi kula aragtay?
Arrinkaa laftirkiisu dee kolley horta.
Inan walaalkeed difaacda iyadu ugumay horreyn baan jeclahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin markaad walaalkaa difaacayso, waxaad ka soo qaataa in ay arrinkaa maanta taagantihiin adiga kugu dhacday.
Adiga kugu dhacday. Been
Waayo iyadu waa cawro, waa inan maanta inantaas soo hadlaysa ee walaalkeed ku difaacaysa xumaanta iyo ciilka iyo cadhada uu reerka baday, uu gabadhoodii ajashoodii jaray, uu xumeeyey, uu siduu doono uu ka yeelay, inantaa ku difaacaysa, maad adigu ka baqanay isla goobtaad kasoo hadlaysa in lagu xumeeyo sidaa lagu sameeyo?
Barka waran berito horey Soomaalida wax ku maamahdaa, waxaad beerato unbaad goosato.
Aad iyo aad.
Xaqiiqatan.
Aad iyo
Tusaale ahaan, walaalkaa maanta haddii even la soo daayo, wallahi berito waxaan rabaa inuu iyada iyo inta ka agdhow ama saaxiibadeed uu ku samayn doono arrinkan oo kale.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kale, sexual harassment waxa la idhaaho, yacni qofka waxa lagaga dalbanayaa, tusaale ahaan oo kale waxa la idhahdaa iminka qof baa lacag la siinaya inaan aad iyo aad baahi u hayso oo markaa rabta inay reerkeeda ama ehelkooda ay ku dayactirto, qoys dan yar intay ka dhalato.
Aad iyo aad. Baahi ay goynaysa lacag.
Marka iyadii baa lacag la siinayaa, jirkeedii baa si yaroo dhib yar howlaheeda looga dhamaystinaya. Taa lafteeda magaalada Muqdisho aad iyo aad bay kusoo noqnoqotay, magaalooyinka Soomaalidu degnaana aad iyo aad bay kusoo noqotay. Idinka ka Dayax ahaan iyo ka team ahaan Diamond Films, weli ma isku daya inaad film ka samaysan? Bal xagga idin gudagalne.
May wallaahi, waayo dee markaa horta qisooyin fara badan ayaa Soomaalideena oon adduunka ka dhicin Ayaa wallaahi aad iyo aad uga dhaca.
Ayaa ka dhacay. Aad iyo aad.
Horta dee badanaa anagu maanaan dhaafin intan hadday meesha ugu fog waa kilalka iyo intan Somaliland.
Somaliland, gobolka Somaliland,
Maanaan dhaafin. Aad iyo aad. Laakiin haddii aan matalan gaari lahayn dhulka koonfurta, aynu kici lahayn dhinaca koonfurta, waxaa dhici lahayd inaan qisooyin fara badan ka sameyno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way iska yaryihiin inta aanu la dhaqano dadka reer koonfurka inoo sheekeeya, ay yidhahdaan sidaas iyo saasaa dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaanina wax dee markaaba iska soo dhaca maahe, oo wax qisa ahaan laga sameeyo.
Aad iyo aad.
Inantan inta la kufsaday fooqa laga soo tuuray, horta waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oon ka naxay markaan arkay.
Xaqiiqatan wallahi.
Waxaan ka arkay YouTube channelkaaga, waxaa ku xigay Kacawil, waxaa ku xigay Lucky iyo youtubero kale oo kasoo hadlay iyo fanaaniin heese usoo tiriyeyba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee inanta anu maanta isma lihi inantaasoo qudhaata la kufsaday oo fooq laga soo tuuray.
Boqolaal baa jira.
Waxaan ogahay in hablo fara badan oo la kufsaday oo la qarinayo oo guryahooda lagu haysto Oo jiraan, aad iyo aad.
Oo jiraan, ha, aad iyo aad. Kulley marka aan waxba loo qaban waayo ama dowladda waxba u qaban waayo, reerku wuxuu soo odhanayaa inantiina waxba ha ceebaysan, Berito hore cida idinka guursata heli maysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ee intaad inantiina iska asturataan, Ilaahay calafkeeda hadduu usoo saaro, ha guursato.
Waxaa jirtay inan iyaduna Caysho la odhan jiray
Aad iyo oo xataa aan dadkii
kiiskeedii aan weli dhinac marin oo aan dhinac loo dhaqaajin, oo welibana dadka kala barhkoodu ay sheegayeen inay dadkii dileen Turki joogaan.
Wallahi saas waa igu maqaalo. Waxaa jirta dad youtubero badan oo kasoo
Annagoo Hargeysa joognaa ayaa waxay nagu soo gaadhay inantii Soomaaliyeed Welibana inan aad u daayar, aad u daayar, aduu inan aad u daayar.
Inan yar wey aad u yar. Afar jir ha, Social media aad bay u haysatay baryahaas.
Aad iyo aad.
Waxaa jira horta mawduucan waan kasoo hadlay. Waxaa jira maalin lahaa waa la dilo, waa la qisaasay, laakiin qofka marka qisaas la fulinayo iminka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale markaynu ku nool nahay inagu, Aad iyo aad.
Wejiyadoo la sii tusaa.
Waxaa la odhanaya waa hebel hebel, waa la qisaasay, halkanaa lagu dilay. Marka wixii waa itusoo itaabsiyey.
Aad iyo aad.
Anigu maanan arag meel lagu dilay, maanaan arag dadkii dilay ama waalidiinta ama meel lagu qabanayo geeridii, aaskii maynaan arag. Odaygii xitaa dhalay Caasha Ilyas, xatanaan Ilyas jaan May jaan iyo cidhib isagii meel uu dhigay waa la laayay.
Kuma dhaaran karo.
Waxa ugu dambeysay the last day uu social media kasoo hadlay, la yidhi qisaas way dhacday. Waxaana la sheegay in qisaastaasi markii uu yani kamarada laga dubiyey qoryo lagu hayay, siday dadku social media xaqiiq wareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayeen. Waxaa la sheegay in qoryo lagu hayay, laguna qasbay inuu baahiyo muuqaalkaasi. Ilaa maanta aan kula hadlayo Odaygii lama hayo.
Lama hayo isaga.
Bal ka waran dhibaatooyinka kusoo noqdo geyga Soomaalidu degtaan?
Wallahi waa sababta aan maanta horumarka la gaari laanahay, aynu hore uga socon lahanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan ka jiridhacooda wallahi run ahaantii, waana wax aad iyo aad looga jiridhacoodo.
100%.
Oo de maanta haddaynu Soomaali nahay, dee waxyaabaha dib inoo dhigaya inaynu iska ilaalino ayaa muhiima.
Waxyaalahaas aad iyo aad.
Maanta inagoo aynaan siyaasad ka hadal, aynaan dowlad dowlad ka hadal, waxaynu nahay dad isku halsinjiyo kasoo wada jeeda dhammaantiinba Soomaali.
Soomaali, ha. Magaca Soomaali.
Magaca Soomaali.
Soo meedaan kara.
Iyaynaan ka hadlin dowlad dowlad iyo siyaasad siyaasad iyo waxaa bartaas iyo qabiil qabiil iyo waxa Bartaa iska dhig, Soomaali baynu isku nahay.
Iyo Jinsigaynu ka midaysan.
Jinsigaynu ka simannahay oo diintaynu ka midaysannahay oo Dhaqankeen ka midnay oo muslimiin baynu islanay.
Aad iyo aad. oo dhaqankeen ka midaysan. Aad anu waxaan is idhaahdaa malaa in waaba laydinka dhadhowyaba Soomaalidu, waxaad moodaa qaabkay yani u dhaqmayaan markaad aragto Aad iyo aad, wallahi dadka foreign-ka inay naga dhadhow baad arag, waxaad arkaysaa ma arkaysa.
in laynaga dhadhow yahay. Ninka gaalka ee ku dhiirigeliya waxaa samee, haddii maanta isaga waxaa samee la dhahdaa inaanu sameeyen baa laga yaabaa.
Ma sameynay Wallahi real ma
Wuu kula yaabay, waxaan ma samayn karayaa ayuu ku oran.
ma Jara habaabin iyo inagoo la rabo dhaqankeena inayna laga kaxeeyo, iyagoo inagoo la rabo inay diinteena ina laga madaluufiyo, waxyaalahaas oo dhan gacan shisheeye
Aad iyo aad. Bal ceebta ugu weyn ee bal maanta jirta, oday 70 jira ayaa inan yaroo 5 jira kufsaday.
ayaa inan yar shan jira. Aad iyo aad.
Bal ceeb ka weyn oo maanta jirta ma jirto.
Waxaa laga yaabaa jira inuu qoys lahaaba, inuu reer lahaaba.
Waayo.
Hadduu hama ay haysto, xaaskiisuu tegi karayay, haddii doonaya uu guursan karayay.
Anu waxaan is odhan karayaa kufsiyadan waa kufsiya laga dambeeyo oo ay cidi ku lug leedahay.
Aad iyo aad. Anigu taasaan aaminsana weliba 100% waan aaminsanahay.
Waayo markaynu maskixiyan ileen dad nool baynu hoo hadlayo oo oo fikiraya, ragguna way isfahmaan oo way isdareemaan.
oo fikiraya Aad iyo aad.
Ninka raggii horta horaa loo yidhi ragga damac iyo dacari midna kama dhammaato.
midna kama Aad iyo aad.
Taana waa laga wada siman yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin
Dayaxow, si kastoo damac iyo dacari ku hayso, in yar 3 jir wax min ka dilay.
3 jir iska daayeen, inan 13 jira oo qaangaadha ayaana wallaahi waxba ka dayeen.
Ayna waxba ka xaqiiqatan. Dee ma qasab maxaa la hayaba da walaal ma walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha.
Run ahaantii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taqrabu marka
Ilaahay qur-aankiisa in fara badan buu ku sheegay booska ay sinadu ka taagan tahay iyo sinada siyaabaheeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Marka baa la jarayaa, sinaa la gelayaa, waxyaalaha soo noqnoqda wallahi.
Aad iyo aad. Waxyaabahaasoo dhan anigu maanta dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ama aan ku waanin lahaa, maanta nina ma jeclayn walaashii la xumeeyo.
Ma jecla.
Maanta nina ma jeclayn walaashii sidan loo gelayo in loo galo. De maanta qofka aad sidaa u galaysaa walaalbay la dhalatay, reerbay ka dhalatay, keligeed cirka kamay soo dhicin, dhulka kamay soo bixin.
Waa run, 100%.
Cid bay ka dhalatay. Ciddii maanta annaga taageeranimo dee nagu taageeraysa ama dee na jecel, waxaan anaguna idinla jecelnahay in dee Wixii wanaagsan aynu si wanaagsan aynu U kala qaadano.
Wixii wanaagsan. U kala qaadano. Dad waaweyn baynu nahay.
Waa inaan soo matalo iska daa inaan la kufsadee, maqalkeeda inan baa la kufsaday waan ka jiri dhacooda.
Aqli Ka waran walaal.
Inaan soo matalo maanta ani ahaantay
Iska daa- oo aad isku daydo eeg xitaa iyadu wixii la rabo in laga wacyigeliyo ayaad heerkan ka taagan.
maalin dhaweyd maalin dhaweyd baa TikTok waxaan ka daawanayay inama dhalinyaraa oo intay inan qasab kusoo kaxeeyaan, yacni way matalayeen, matalad ahaan way matalayeenoo inan intay qasab kusoo kaxeeyaan qol bay soo gelinayeen. Qolkii saddex raga bay ahaan saan jeclahay. Qolkii ma soo geliyeen, iyagii badhamadii u furan yahay, surwaalka suunkii u furan yahay ayay kasoo baxeen. Marka qaab waxay iska dhigeen inay inantii soo kufsadeen Heesna way u saarnay.
oo kale. Iyagoo wacyigelin sameynaya.
Iyagoo wacyigelin sameynaya. Marka waxaa lasoo barbar dhigay iyagoo dee nin raga oo intuu inan dhirbaaxayo nin kalena ka qabanayo, uu leeyahay kada ha dhirbaaxin, waa laba ninoo saaxiib.
Marka war. Waa laba qof oo kala aragti duwan.
Marka fikirkaasi anigu macal matalaad ahaan inamada aad baan uga qajilay, oo sababtaan uga qajilay waxay ahayd in dee wax laga soo matalo. Anigu wacyigelin waan ka samayn karaya, laakiin inan Soomaaliyeed xumaanteeda waxba kama matali karaya run ahaan markaan ka hadlo.
Aad iyo Aad iyo
Marka dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida waxaan kula talin lahaa, dee way jiraan in filmi laga soo matalo iyo heeso loo soo qaaday iyo waxa.
Aad iyo aad.
Laakiin ani ahaantii haddii aan waxaan la sameynaya aanay cidi ku qaadanayn ama ku taamilo qaadanayn.
Lacag Ama waxaa jira iminka inaan aad iyo aad social media u isticmaalo Facebooka. Facebookiisa ma raba inaan sheego, wuxuu soo dhigay meelo dhan oo lagu iibsado dumarka jirkooga lagu kala kacsan Muqdisho ka mid ah, jirka caruurtooda iyo xubnaha ugu qaalisan lagu iibsado. Aad iyo aad muuqaalka adigu waan ku daawatiin doonaa special, markaad aragto walahi waad yaabaysaa 100%.
Bal ka waran innagii Soomaalida ahayn haddaynu siibinayno?
Bal ka waran
Maanta anigoo ku garanaya haddaan cadow kale kuu iibinayo, bal ka waran dhibtayna haysata ayaa taas inaynu inagu is iibino oo maanta aan cid kale u iibiyo.
Anigoo shaqaysan kara, xoogayga maalin kara, 15 jir.
Bal aynu fikirno, maskaxda ha shaqayso.
Thinking baa loo baahan yahay, fikir baa loo baahan yahay, isgarab qabshi iyo gacmo aynu isqabsano, xumaantaynu meel uga soo wada jeedsano iyo wanaaggoyna mar walba faafno ayaa ballanteenu ay tahay.
Ma jeclay inaan muuqaalka waxba ku dheeraano, wayn iska muxuba hadalnay ilaa caawa oo dhan, waynu qiira hadlayna, Dayaxow. Marka asxaabta waxaan jeclay-
Hablaha muslimiinta ee Soomaaliyeed sida ayaan loo gelin ee ka daaya baan idin leenahay.
Aad hablo way inala dhaleen, wayna dhasheen, wayna dhaleen maye.
Wayna la dhasheen.
Wayna dhali doonaa, wayna inoo dhixi doonaa. Afar jeer bay xaq inaga mudan yihiin hablaha, yani kuma soo koobi Aad iyo aad, boqolaal mar oo dumarka la sheegay oo nisaagu heerka ay ka taagan yihiin diinta Islaamka waa la sheegay.
Ilaahayna qur-aankiisa afar jeer unbuu ku sheegay.
Soo meedaanka waa warshada keliya tan maanta aynu haysano. Jiilka dambe inagu xiga dumar unbaa soo saaraya. Qof ragi la-aantii dumar waxa muu noqonay.
Warshad khaasa weyn.
Guur kastoo Guur kastoo rag gaadhana waxa ka dambaysan qof dumara.
Aad iyo
Muuqaalka ma jecleen waxba ku dheeraano, inay soo gabagabayso ayuu maa rabaa, Maxamedow.
Waxaan idinku soo gabagabanayaa horta wixii hadalee la yidhi wardi baa inoo yidhi. Horta waxaan kusoo gabagabanayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, rag ha noqdaan, dumar ha noqdaan, inanta doonaysa in uu nin ama qof kale u tagta ee aan ku kalsoonayn, bilaa caleeg inaada adigu gacantaada ha isku dilin baan ku leeyahay.
Aad iyo
Ta kale aan idiin sheegayaana waxa weeyaan, inanow waad garanaysaa inay hablo kula dhasheen, haba garan inaanay kula dhasheene, waxaan hubaa inay ku dhashay.
Boqolkiiba.
Hooyadaas sidaanad ugu hamoonin inaad inan kale ugu hamooto adigoon qabin, isku day. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Tala waad qabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waynama muuqaalka waxaan ku kulan waxaan ka tegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.